Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaanu ku guda jirnay taqsiimkii labaad ee khabarka axaadka ee loo kala qeybinayey ilaa maqbuulin wa marduud. Dabeetana alqism alawal wa aqsaamu khabar alaxaad almaqbuul, aqsaamta khabarka axaadka maqbuulkaa ayaynu ku jirnay biictibaari tafaawuti rutabihi. Wuxuu sheegay sheekhu markaas inuu u kala qaybsamayo laba martabadood, saxiix iyo xasan. Haddana saxiixina laba u kala qaybsamaya, saxiix lidaatihi, saxiix ligayri, xasankina xasanu lidaatihi, xasanu ligayri. Marka arfacu aqsaam almaqbuul biictibaari maraatibihi, aqsaamta maqbuulka xagga maraatibtiisa marka laga ka ugu sareeya alxadiidu saxiixu lidaati weeye. Marka isaga ayaanu qaadan oo cashirkeenii habeenkii dhaweyto tacriifka alxadiid asaxiixu lidaati iyo masaa'il kaloo ku saabsan ayaanu waxa weeye qaadanay. Sheekhu ilaa 8 masalo ayuu sheegay. Waxaa cashirkeenu markaas uu ku saabsan yahay nooca labaad ee aqsaamta khabarka maqbuulka ah, alxadiidu alxasan, waa xadiiska xasanka ah. Marka isagana masaa'il ayuu sheegaya ku saabsan sida xadiiskii saxiixa maqbuulka kii ugu sarreeyey ahba masaa'il kala duduwan uu sheegay. Xadiiskii maqbuulka ahaa haddii darajadii saxiixa hoos uga dego, darajadii daciifkana markaasuuna gaadhin uu ka sarreeyo, alxadiidu alxasan baa la yidhaha, ba alxadiidu alxasanu lidaatih. Isagana markaa wuu ka warramaya. Masalada ugu horeysa markaa inoo sheegay waa tacriifka alxadiidu alxasan. Awala tacriifuhu, waa tacriifintiisa amba qeexitaankiisa. Huwa ma اtasala sanaduhu binaqli alcadli aladi khafa dabduhu can milihi ila muntahaahu min gayri shuduudin walaa cila. Wuxuuhi huwa ma waa xadiis itasala uu xidhiidhay sanaduhu, sanadkiisuu xidhiidhsan yahay. Wuxuu ku xidhiidhsan yahay binaqli alcadli, qof cadaalad leh soo guurintiisa, oo qof shareecada ku toosan oo xumaanta iska ilaalinaya, waxyaabaha markaa dadnimadiisa wax u dhaawac dhimaya dhaawacayana iska ilaalinaya. Alladii khafa dabdu, kaasoo xifdigiisu khafiif uu yahay, cadligaas oo xifdigiisu khafiif uu yahay. Marka halkaas ayuu tacriifkii alxadiid asaxiix lidaati kaga baydhay alxasanu lidaatihi, oo waxaanu nihi asaxiix lidaatihi xagga xifdiga dabdiga waxaa loo shardiyaa alitqaan iyo tamaamu dabt, inuu xifdigu zaa'id iyo qawi uu sugan yahay oona nuqsaan amba khifa una hooseynayna ku jirin. Marka alladii khafa dabduhu baa la yidhi, halkii alladii tama dabduhu laga odhanaya asaxiixu lidaati amba taamu dabt. Can milihi xaaluu ka soo warinay uu ku xidhiidhsan yahay mid kastoo mid kaloo isna la mid ah oo cadli ah oo waxa weeye markaas dabdigiina leh, amba kaa kale taamu dabdi ha noqdo amba khafiifu dabdi ha noqdo, ilaa muntaha, ilaa sanadku intuu ka dhammaanayo waa inuu ku xidhiidhsan yahay sanadku raawi cadli ah oo waxa weeye markaas dabdina iyo xifdina leh. Laakiin ruwaadda qaarkood ayaa shardiya inuu xifdigaasi khafiifu yahay, dhammaantood lama wada shardiyo. Waa in ruwaadda qaar ka mid a xifdigu hadduu khafiif noqdo, taamu dabdi oo laga waayo, wuxuu noqonaya markaa hoos buu uga degay saxiixi oo alxasan lidaati baa la odhanaya, min gayri shuduudin, isagoo shaadnimo la'aanteed, walaa cilatin iyo cilanimo la'aanteed. Marka tacriifkan uu sheekhu inoo soo guuriyey waxa weeye lagu tacriifiyey alxasanu lidaatihi waa tacriifkii alxadiid asaxiixu lidaatihi, isaga lafahantiisii weeye. Shantii shardi ee xadiidka saxiixu lidaati aanu ku soo barnay loo shardin jiray ayaa alxasanu lidaati loo shardiya. Wuxuunbay markaas ku kala beedheenoo kan alxasanu lidaati la martabadii saxiixa hoos uga degay in ruwaaddiisa qaar ka mid ah xifdigoodu khafiif noqday oo markaas uuna tamaamu dabdi xifdigii dhammayska tirnaa aadka u sarreeyey ayaa ruwaaddo dhan laga waayo, mid amba laba amba wax ka badan ba ayaa ruwaadda sanadka ka mid ah ayaa xifdigoodu khifatu dabdi ay ku dhacdo, hoos ugu dhacdo. Markaa shuruuddii loo shardin jiray alxadiidu saxiix lidaati maxay ahayd? Shardigii koowaad itisaalu sanad, shardigii labaad muxuu ahaa? Cadaalat ruwaat, shardiga saddexaadna wuxuu ahaa tamaamu dabt ayuu ahaa.
Ruwaadda saxiix lidaati maxaa la shardiya? Inuu xifdigoodu tamaamu dabdi waa inuu dhamaystiran. Shardiga ayuunbaa la odhanayaa khifatu dabdi waa in laga helo fii bacdi ruwaat xasanka. Ruwaadda qaar ka mid ah ayuunbuu xifdigoodu khafiif noqonaya. Marka tamaamu dabdi baa ruwaaddii sanadka qaar ka mida laga waayaya xifdigii dhamayska tirnaa. Waayo markuu xadiisku saxiix lidaati noqonayo, raawi kastoo ruwaaddiisa ka mid ah waa in xifdigiisu taam yahay oo markaas nuqsaan ayna ku jiran amba una darajadii sare hoos uga degin. Haddii laakiin ruwaaddii qaar ka mid ah xifdigoodu taam uuna ahayn, raawi qura ha noqdo amba laba raawi ha noqdaan, derajadii saxiix lidaati hoos buu uga degayaa, alxasan lidaati buu noqonaya. Marka shardigii afraad iyo kii shanaadna waa sidiisii, cadamu shuduud iyo cadam alcil. Waa inuuna xadiiskaasi markaa shaad noqon oo shuduud uuna ku jirnaa in raawiga soo warinaya cid ka raajixsan oo khilaafay. Cadam alcilla, xadiisku waa inuuna mucallal ahayn amba mucallal ahaynoo shay qarsoonaysa xadiiska dhaawacaya waa inuuna ku jirin. Marka waxa waa matasala sanaduhu binaqli alcadli aladi khafa dabduhu gayra shaadin walaa mucallal. Waa xadiis sanadkiisa uu ku xidhiidhsan yahay raawi cadli ah, laakiin khafa dabdu amba khafiifu dabdi ah, oon shaadna ahayn mucalna aan ahayn. Wuxu uhi ثaaniya alfarqu baynahum, farqiga ugu dhexeeya alxadiiث alxasan wa bayna alxadiiث asaxiix iyo xadiiska saxiixa. Marka masalada labaadna sheekhu wuxuu kaga warramaya maxaa u dhexeeya amba faariqa u dhexeeya waa maxay xadiiska xasan lidaatiha iyo xadiiska saxiixa. Waxaana u dhexeeya markaas dee intaanu soo sheegino dhammaan shuruudoo dhan waa iskaga wada mide. Hee, raawiga xasan lidaati waxa martabadii saxiixa keenay inuu hoos uga dego, ruwaaddiisa qaar ka mid ah ayaa xifdigooda maxaa ku yimi? Nuqsaan baa ku timi amba khifatu dabt ayaa ku yimi. Wuxu uhi ina alfarqa bayna alxadiiث asaxiix walxadiiث alxasan, farqiga u kala dhexeeya xadiiska saxiixa iyo xadiiska xasankaa yasiiru jiddan, aad buu u fudud oo wax aad waxa markaas u yar oo fudud. Farqiga u kala dhexeeya wax weyn maaha, waayo shuruudoo dhan de waa iskaga wada mid, shardigaa dabdigun bay ku kala beedhay. Wa hada alfarq, farqigaasi huwa fii darajati dabdi araawi faqat. Farqiga u kala dhexeeya waxa weeye raawiga xifdigiisa heerka uu taagan yahay iyo derajadiisa faqat faxasb oo keliya. Faraawi saxiix, raawiga saxiixa, ruwaadda saxiixa, yushtaradu fiihi tamaamu dabt, waxaa ruwaadda saxiixa oo dhan loo shardiya inuu xifdigoodu taam yahay oo dhamaystiran yahay, oo darajada itqaanka xifdi zaa'id oo awood fara badan waa laga helay oon wax nuqsaami ku jirin, amba aan qaarkood xifdi xumo dee waa inaan lagu sheegin oo xifdigooda aada loogu ammaano. Fii xiina ana raawi alxasan, halka raawiga xasankana, ruwaadda xasankana, raawi amba dee ha noqdo qaar ka midaba amba mid qura ha noqday, yakfi waxaa ku filan hee an yakuuna, yakfi waxaa ku filan raawiihi, an yakuuna raawihi baa ku filan inuu raawigiisu noqdo khafiifa dabdi baa ku filan, raawigiisu inuu khafiifu dabdi, xifdigiisuna khafiifiyu fudud yahay amba naaqisi. Ay an yakuuna daabidan, waa inuu yahay mid dabdi iyo xifdi leh fi ljumla si guud, xifdi wuu leeyahay, dabdigu waa laga helay raawiga xasanka. Waayo haddii dabdigii xifdigii laga xadiiskuuna qabanahayn uuna weeleynahayn, dee markaa dacfi baa xadiiska daciif buu noqonaya. Walaakinahu naaqisu dabdi, laakiin dabdigiisa ayaa naaqisa oo khafiifa oo nuqsaan ay ku jirto qaliilan, in yar buu hoos uga digay derajadii raawigii saxiixaa ee xifdi ruwaaddu xifdigoodu taam u ahaa oo dhammayska tirnaa. Taana markaa dee culimmada dadka aqoonta iyo macrifadda u leh way garanayaan. Culimmada marka raawigii turjamadiisa la eegayo waxay ka warramayaan cadaaladiisa iyo dabdigiisa bay ka warramayaan, waxay culimmadu ka yidhaaheen bay ka warramayaan, hanaa lculamaa wa tacdiil lculamaa, sida culimmadu u ammaaneen ay u tacdiiliyeen bay ka warramayaan. Marka raawiga xadiiskiisu saxiixu yahay xifdigiisa markaas aad baa u ammaanaya, oo waxa wey markaas xifdi zaa'id oo qawi ah inuu leeyahay oo taam oo dhammaystiran ayay ku sheegiyen. Laakiin ruwaadda qaarkood baa xifdigoodii iyakoo cadaaladdii markaas laga helay ayaa xifdigoodiiba culimmadu markaas ayna darajadii sare hoos uga dejinaya oo nuqsaan wax keensanaya inuu xifdi uu leeyahay fi ljumla, guud ahaan xifdi buu leeyahay, laakiin nuqsaan inay ku jirto amba khifa inay ku jirto hooseyn.
Una heerkii sare taagnin wax tilmaamaya ayay sheegaya. Marka kaa xadiiskiisu maxaa la odhanayaa? Derajadii saxiixuu hoos uga degaya, wuxuuna noqonaya alxasanu lidaati. Ama baqiyatu shuruud saxiix alarbaca, shuruuddii saxiixa afartayda hadhamiya, wahiya itisaalu sanad wey, inuu sanadku xidhiidhsan yahay, wa cadaalatu ruwaat, ruwaaddu inay cadaalad leeyihin, wa cadamu shuduud, shaad la'aan, wa cadam alcila, cila la'aan. Afarta shardiba sharaxooda wuxun baad aan uga laabanaynaa tacriifkii saxiixa ayaa lagu soo sharxa. Marka afartaa shardiga kaleba miya, fatushtaradu fi lxasan, xasanka waa loo shardiyaa, kama tushtaradu sida loogu shardiyo fi saxiixi, xadiiska saxiixa, tamaaman si dhamaystiran, waa iskaga mid. Afartaa shardiga kale: itisaalu sanad, cadaalatu ruwaat, cadamu shuduud, cadamu alcila, saxiix iyo xasanka waa iskaga mid. Laakiin alxasan lidaatihi halkee buu kaga beedha saxiix lidaati? Ruwaadda sanadka qaar ka mida ayuun baan xifdigoodu taamuuna ahay, mid baana ku filan. Haddii dabaqaadkii sanadka ka mid a dhammaantood hadday xifdigoodu wada taamu yahay oo heer sare iyo aad culamada u ammaaneen, laakiin raawi ruwaadda ka mid ah xifdigiisa hoos ugu dhacay, kaasaa xukunkii xadiiska hoos ula degayo. Waxaa leeyahay darajadii saxiixa raawigaasa hoos ugala degay oo xadiiskiisu xasan lidaati ayuu xadiiskani sanadkan xasan lidaati buu noqonay, waayo raawigaasaan darajadii xadiiskiisu noqon la saxiix lidaati kaasaan gaadhsiisnay ayaa la odhanaya. Wuxuu ihi haalian, masalada saddexaad, xukmuhu, xadiiska alxasan lidaati xukunkiisa. Alxadiiu alxasan, xadiiska xasanka ah xasan lidaati ah, waa maraatibta maqbuulka. Maxaa ugu sareeya? Kaa alxadiisu saxiix lidaati ee heerkii koowaad laga helo. Martabada laba ka ku xigaana waa xagga martabada alxasanu lidaati. Labaduba waa alkhabar almaqbuul baa la isku dhahan ba alkhabar alqawi, laakiin de way kala yar awood fara badan yihin oo saxiixi baa ka sareeya hee alxasan lidaati. Marka wuxu uhi waa kalxadiisi saxiixi buu la mid yahay. Alxadiisu alxasanu lidaati xadiiska saxiix lidaati buu la mid yahay fii wujuubi alixtijaaji bihi, xagga in la xujaystay inay waajibta waa kala mid. Sida xadiiskii saxiixa loo xujaysanayo ee waxay markaas dee shareecada markaa loogu dhisayo, hadday caqiide tahay iyo hadday markaas xukun camaliya amba axkaamtaba tahayba, ayaa xasan lidaatina loogu dhisay. Wa wujuub alcamal bihi, iyo inay waajibta in lagu camal falo. Camal falitaanka waajibka waxaa laga socdaa aqbalitaankiisa, wujuubu qabuulihi, inay waajibta in la aqbalo. Waayo inay waajibta ku camal falitaanku waxay ku xidhantahay xadiisku wuxuu sheegaya dii. Xadiisku xukun taxriim ayuu sheegi karaa badda, amba xukun karaaha buu sheegi karaa. Hadduu amar yahayna xukunkiisu istixbaab buu noqon karaa. Lakin waxaa laga warramaya wujuub alcamali bihi, yani in la aqbalayo oo loo qaadayna kolba siduu sheegayo ayaa waajiba, ambaa ku saabsanaado caqiido, ambaa ku saabsanaado cibaadaadka, amba akhlaaqiyaadka, xaggaa waa iskaga mid. Haddaa maxaa uu kaga duway xasanku saxiixa? Wain kaana aqala minhu, ha aado mid ka yar, adnaa minhu, mid ka hooseeya, yani fi lquwa, xagga awoodda, xagga awoodda iyo martabadda xasan lidaati ha noqdo mid ka hooseeya saxiix lidaati, laakiin xagga xukunka ku camalfalitaanka iyo xujaysiga waa isku mid, waxba ma kala dhexeeyaan. Marka maxay faa'iideynaysa? Waaye sidaa ogeed horta culimada qaarkood baaba xadiiska xasankaba gooni aanu sheeginba, oo in badanoo culimadii mutaqadimiinta ka mid ah alxadiis alxasan waxay soo gudageliyaanba xadiiska saxiixay gudageliyaanba. Xadiiskana wuxuunba kala qaybiyaan saxiix iyo daciif. Xasankuna waxayba ka dhigaan maraatibta saxiixa ka ugu hooseeya, qayb gaara kama dhigaan. Marka xagga xujaysiga ku camalfalitaankii waa iskaga mid. Laakiin markii dambe culummada waxa weeye qaar waxay u tiiriyaan qaarkood alimaam Abu Ciisa Tirmidi ciddii caan bixiseen u ahaa qismiga markaas xasankaa ayay qaybtaa ayaa laga dhigay, dee derajadii saxiixana hoos uga soo degtay, derajadii daciifkana een ka sarreeya, sidii saxiixana waa loogu camal falay. Marka inuu ka hooseeyo maxay faa'iido leedahay mar haddii sidiisi lagu camal falayo? Waa tarjiix cinda tacaarud. Aqsaamtan oo dhan maqbuulkuu leeyahay ee loo kala qaybiyey markaas waxa weeye yani afartan qaybood sidan ay u kala sareeyaan oo loo kala hormariyey, faa'iidadeedu inaan xagga ku camalfalitaankii xujaysiga waa iskaga wada mid mar haddii derajadii maqbuulka ku jiraan, laakiin wuxuun bay ku kala laga faa'iidaya atarjiixu cinda tacaarud. Waa waxyaabaha axaadiista haddii daahirkoodu iska hor yimaado oo markaas waxa weeye jimcinta ay suurtogeli weydo, waxyaaba lagu kala rajaxayo marka xagga sixada laga eego ee lagu kala hormarinayo wey. Wuxuu yihi raabican, masalada afraad, mithaalu xadiiska alxasan lidaati tacriifkii tusaalihiis maa rawaahu Tirmidiyu weeye.
Can Abi Muusa Alashcariy uu ka soo wariyey annahu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sal slam, wuxuu yihi: ina abwaaba aljanna, albaabada jannada albaabadeedu, taxta dhilaali suyuuf, seefaha harhkooda ayay hoos ahaatay. Yani waxa weeye seefaha jihaadka Ilaahay lagu jihaadayo ayaa markaasa yani waddadii camalkii asbaabtii jannada waxa weeye albaabadeeda lagu geliyey. Fahada alxadiid qaala canhu Tirmidiy, wuxuu yidhi: xadiithun xasanu gariib, waa xadiis xasana oo gariib ayuu yidhi. Marka xasanun gariib iyo xasanun saxiix iyo way inoo iman doontaa inka hadalkeedu Tirmidi markuu isticmaalayo ujeeddadu ka leeyahay hadalladii culimadu ka yidhaaheen. Lakiin halka waxaa laga socda xadiiskan alimaam Tirmidi wuu taxsiiniyey, wuxuu taxsiiniyey inuu Xasan iyo ku xukumo xadiis Xasan uu yahay. Waa gariibna uu raaciyo, gariibkiina koonu soo baranana dee waxa xadiiska sanadkiisa raawuhaa uu la gaar noqonayo, soo maaha? Ila aaxaadka maxaa loo kala qaybinaya? Mashhuur, casiiz, gariib. Marka gariibku muxuu ahaa? Ka mawqic amba mawdic mawaadicda sanadka ka mid uu la gaar noqonayo raawi qori. Marka gariibna uu ku xukumay oo in lala gaar noqday, waxaa kaloo ku xukumay inuu yahay xadiise xasana. Wuxuu sheekhu uhi: waqad xasanahu Tirmidiyu, alimaam Tirmidi xadiiskan Xasan buu ka dhigay, Xasan inuu ku xukumay, liannahu istawfaa shuruud asixa, shuruudii saxiixa wuu oofsaday, shuruuddii saxiixa xadiisku ku noqonaya wuu oofsaday, xadiiskan waa laga wada helay. Laa siyama khusuusan, laa siyama yani khusuusan Alcadaala wadabt, gaar ahaan cadaaladii waa laga helay iyo addabt taam, xifdigii dhamayska tirnaa. Fii rijaal isnaadi, ragga sanadka oo dhan waa laga helay cadaaladii iyo xifdigii taamkaha ee sarreeyey, ilaa Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci, raawigaa mooyaane, Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci la yidhaha. Fa inahu raawigaas cadlun, waa raawi cadli ah, khafiifu dabt, laakiin xifdigiisa ayaa khafiif. Xifdigiisa ayay culammadu markaas yani ka hadleen oo waxa wey markaas wax ka sheegeen ayaa uu yidhi. Lidaa nazla alxadiis, saasuu xadiisku uga degay can martabati saxiix ayuu u degay ilaa martabati alxasan, martabadii xasanka ayuu hoos uga degay. Marka wuxuu leeyahay raawiga Jacfar bin Sulaymaan Dubaci, raawigaasoo culammada ay ka hadleen ayaan xifdigiisu markaas yani derajadii taamka ahayd ee heerkii xadiiskiisu saxiix uu noqonayay aan gaadhin, saasuu Xasan lidaatu noqday. Raawigana culammadu hadalkii ka yidhaaheen iyo waxyaabaha markaas ay kaga hadleenna waxaa culamadu aad ka eegeysaan kutubta taraajimta ayaad kaga arki kartaan waxyaabaha kaga hadleen iyo cidda markaas waxa weye xataa qaar daciifiye, laakiin culimadu badankoodu raawi markaa inuu yahay yani dee hiqa oo xadiiskiisa la qaadanayo ayay markaas ku sugan yihiin. Marka kaasi uu tusaaleeyey, dee tusaalayaal kale oo culimmadu markaas ay u tusaaleeyaan way jiraan, sida xadiiska isna inoo iman doono alimaam Tirmidi uu soo saarayo, Maxamed ibn Camr can Abi Salama can Abi Hureyra marfuucan, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Marka Ibnu Salaax raximah llah muqadimada wuxuu odhanayaa xadiiska waxa weye Maxamed ibnu Camr ayaa wuxuu leeyahay run iyo waxa markaas yani dhowrsoonaan iyo cadaalad buu leeyahay, laakiin kama mid aha buu leeyahay ruwaadda mashhuuriinta caanka ku ah min ahli litqaan ma aha, dadka xifdigoodu sarreeyo ma aha, laakiin cadaaladii wuu leeyahay. Dabeetana xadiiskiisu halkaa marka la eego ayuu waxa weeye hoos buga deg leeyahay darajadii saxiixa, Xasan lidaati ayuu noqonayaa buu leeyahay. Waxau ihi khaamisan maraatibuhu, maraatibta uu leeyahay xadiiska xasanka ah, isaga qudhiisa waa maraatib sii kala sarraysa leh oo kala xoog badan. Lilxadiidi alxasan martabataan, xadiiska xasanka wuxuu leeyahay laba martabadood. Humaa waxay kala yihiin: awalan aclaa maraatibihi, maraatibta xasanka kuwa ugu sarreey, halka ugu sarreysa, ugu sarreynta badan waa Xasan, laakiin waa xasanka ka ugu sarreeya xagga martabad ahaan. Waa maxay kaas? Alxadiid aladi ikhtalafa alculamaau, xadiisay culamadu isku khilaafeen, fii tasxiixihi, tasxiixintiisa, wa taxsiinihi, iyo in Xasan lagu xukumo. Xadiis ay culamadu isku khilaafeen ma saxiix ba inay saxiix ku xukumaan, fii tasxiixihi ay fi lxukmi calayhi bisaxa isku khilaafeen, wa taxsiinihi wa fi alxukmi calayhi bilxusn. Wama xadiis saxiixa mise waa xadiis xasana? Kaasaa ugu sarreeyey buuri, mithlu xadiis Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi. Markaa silsiladda Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, jaddina waa Cabdillahi bn Camr Alcaas. Waxa weeye waa culimmada badankoodu way aqbalayaan, maqbuulkana waxa weye kuwa ugu hooseeya ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay mar haddii dee culimmada ay isku khilaafeen, qaarna leeyahay waa saxiix, qaarna waa Xasan, Isagii kuwa kale markaas yani la midka ah xadiiskiisu dee xasan marka la yidhi waaba saxiix, haddana saxiix hoos uga degno dee xasan buu noqonaya. Marka waaba xasan la leeyahy waa saxiix, ya waaba xasan, laakiin culamada qaar baaba ka sarraysiinaya, maxay leeyihin? He, waa saxiix. Marka kaasaa ugu sarreeyey buu yidhi. Thaaniyan, martabada labaad, adnaa maraatibihi, martabadiisa labaad, maraatibta xasanka ka ugu hooseeya oo waa maxay? Alxadiidu aladi ikhtalafa alculamaa, waa xadiis culamada isku khilaafeen fii taxsiinihi, in xasan laga dhigo oo lagu xukumo xasan, watadciifi iyo daciifintiisa. Ruwaad baa jira culamada isku khilaafeen, mukhtalafu fiihima, aruwaat almukhtalafu fiih. Qaarna waxay leeyihin xadiiskoodu waa saxiix, qaarna waa xasan, kaasu xasanka kugu sariyu noqonay. Qaar baa jiro isku khilaafeen oo qaarna leeyihin xadiiskoodu waa xasan, qaarna leeyihin waa daciif. Marka la eego qowlka dee inuu xadiiskiisu xasan noqonayo, hadduu qowlkaas qowlka raajixa noqdo, leanna kuwaas bilmiisaan alcadl in la kala rajaxay u baahanta oo hadallada culamada iyo ahlulxadiiska ka yidhaaheen la eego, ma waxaa saxa inuu xadiiskiisu xasan noqonayo mise inuu xadiiskiisu daciif noqonayo? Hadduu la rajaxo inuu xadiiskiisu xasan noqonayo, xasanka kii ugu hooseeyey ayuu noqonaya. Mithlu xadiis Xajaaj ibna Arda, Xajaaj ibna Arda oo kale waa ka mid yihi. Marka culamo ayaa ka hadlaya oo daciifinaya, ya Shahr ibnu Xawshab ayaa ka mid ah culimada qaarkood waxa wey markaas ay dee daciifinayaan. Ruwaad noocaasoo kale mukhtalaf fiihim baa jira oo culimada qaarkood xadiiskooda socodsiiyeen, qaarna ay xasan dee uu noqonayo, markaa qaarna culimada ay daciifiyeen. Idan mar haddii laysku haysuu leeyahay tolo xadiiskiisu ma derajada xasanka u gaadhi mise maba gaadhin, sida culimada qaarkood leeyahay waaba daciif, xasanka kugu hooseeyu noqonay oo waxaa ka sarreeya kaa dee culimada qaarkood ay saxiix ka dhigeen, qaarna xasan ay ka dhigeen. Marka halkan waxaanu ka qaadanayna xadiiska iyadoo xukun la siinayo oo waa xasan la leeyahay, xukunkii xasannimada iyadoo xadiiska la siinayo ayaa haddana isaga qudhiisu uu sii kala awood fara badan yahay. Soon horeba soo sheegnay, saxiixa qudhiisu wuu sii kala maraatib dee sarreeya xagga saxanimada. Waxau ihi saadisan, masalada lixaad ee xasanka ku saabsan waxa weeye martabatu qowli lmuxadisiin, martabada hadalka muxadisiintu ay yidhaahaan hada xadiisun saxiixu lisnaad, xadiiskan waa xadiis sanadkiisu saxiix yahay, aw hada xadiisun xasanu lisnaad, amba xadiiskani waa xadiis sanadkiisu xasan yahay. Waxaa marka halkan kaga hadlaya masale xidhiir la leh xadiiska in lagu xukumo saxiix iyo xadiiska in lagu xukumo xasan, labadaba xidhiir bay la leedahay. Marka waxa weeye in la yidhaha xadiiskan waa saxiixulisnaad oo sanadkiisa saxiixa, amba waxaa la yidhi xadiiskani waa xasanulisnaad. Idan sixadii waxaa lagu xukumay xukunkaa oo culamada qaarkood u isticmaaleen sanadkii baa lagu gaar yeelay, xasannimadana waxaa lagu gaar yeelay sanadkii. Marka muxuu noqonayaa xukunkaas? Macnihiisu waa maxay? Maxay kaga duwanaanaysa hadii la hada xadiisun saxiix waa la idlaaqa, xadiiskan waa xadiis saxiixa, kana waa saxiixulisnaad baa la yidhi, sanadka saxiixa. Marna waxay hada xadiisun xasan, kana waa xadiis xasan, mar waa la idlaaqa xasannimadii. Marna waxay hada xadiisun xasanulisnaad, sanadkii baa lagu qeeyey. Marka dee waa laba xukunoo kala sarreeya. Marka cibaarada sideeda loo eego, marka saxiix la idhaa waxaa la idlaaqay saxiixnimadii, waa la idlaaqay, waa xadiis saxiixa la yidhi. Laakiin saxiixulisnaad marka la yidhi waa la qeydo, maxaa lagu xidhay? Sanadkana waa saxiix. Waxaana suurtagalay sanadkoo saxiixa inuu matnigu dee shuduud uu ku jiro amba cilla ay ku jirto. Waa xadiisun xasan marka la yidhina xadiiskoo dhan ba xasannimadii lagu xukumo. Haddii la laakiin waa xasanulisnaad, xasannimadii waxaa lagu gaar yeelay sanadka. Marka waxaa dhici karta inuu sanadkan xasan yahay, laakiin matnigu markaa dee shuduud amba cilla ay ku jirto. Marka labada keebaa sarreeya? Marka sixada loo idlaaqo amba xasannimadu waxay ka sarreysaa marka sixada sanadka lagu qeydo amba xasannimada marka sanadka lagu qeydo. Xaafid muctamada laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Salaax hadduu arrinkaa idlaaqo uu saxiixulisnaad weeye amba xasanulisnaad, waxay ka dhigantay baa odhanaya inuu xadiiskoo dhan sixanimada u xukumo amba xasannimada. Waayo asalku waa inaan cillana ku jirin matniga, shuduudna una ku jirin. Haddii uu xog yahayna dee waa uu sheegi lahaa. Wuxuu yihi markaa sheekhu qowl lmuxadisiin, qowlka muxadisiintu ay yidhaahaan ahlulxadiisku hada xadiisun saxiixu lisnaad, xadiiskan sanadkiisu waa saxiix, aqalu rutbatan, wuu ka derajo hooseeya min qowlihim hadalkay odhanayaan hada xadiisun saxiix, kan waa xadiis saxiix. Saxiixulisnaad xukunkaasi wuu ka hooseeya xukunka Xadiisu saxiix, waayo liannahu qad yasixu sanad, waxaa laga yaabaa sanadku inuu ansaxo oo saxiixu yahay, walaa yasixu lmatnu, matniguna una ansixin oo saxiix una ahay, liwujuudi shuduudin, shaadnimo awgeed laga helay matniga, aw cilatin, amba cilo ku jirta fi lmatni, matniga. Imanka bale marka la yidhi waa saxiix lisnaad, waxaa lagu damaano qaatay cadaalat ruwaat iyo tamaam dabt iyo itisaalu sanad. Ya saxiixulisnaad marka la yidhaha, sanadka shuruuddii loo shardin jiray dee waxa ugu muuqaal badan cadaaladdii iyo tamaamu dabdi iyo itisaalu lisnaad. Sanadka lafahantiisa ciladii shuduudku u galaa sanadka qudhiisa, qaabka sanadka loo soo warinaya haddii ruwaaddu isku khilaafaan sanadka qudhiisa waa ma garanaysa, waxa weeye waa la kala rajaxaa oo waxay markaas cilooyinka qaadixada waxba yeesha. Laakiin hadduu xadiisku sanad qura ku soo arooro, waxa weye cilla qaadixa sanadkan ay ku jirto, waxay u gudbaysaa matniga lafahantiisa u gudbaysa oo matnigu daciif buu noqonaya. Laakiin waxaa suurtagala in cilada ay waxa weye markaas sanadka gaar ku noqoto oo dee matnigu duruq kale oo xadiisku ku ansaxay uu leeyahy. Marka sidaa loo eego saxiixulisnaad wuxun baa laga hadlay, waa maxay? Itisaalu sanad iyo dabdigii iyo cadaaladdii. Dee markaa matnigan marka la cadamu shuduud iyo cadam alcilana dhammaan way wada koobsanaysa xadiiska, sanadan wa matnan bay wada koobsanaysa. Sidoo kale waxaa suurtagala in dee matnigu uu shuduud uu ku jiro, qaabka loo soo warinaya raawigu iyaduu maqbuuli cid ka mudan ku khilaafay, amba markaas ay ku jirto waxa weeye cila khafiya ay ku jirto, markaa matnigii dee wax yeelaysa ay ku jirto. Laakiin marka le waa xadiisu saxiix, xukunka waa la idlaaqay sanadan wa matnan, xukunkaas wuu ku dhacay. Waa waadix soo maha taas. ثانيا وكذلك قول المحدثين، محدثين markay yidhahaan hada xadiiث xasan الإسناد، sanadkiiba xukunka ku dhacay wuu qaydaya xukunkaas, aqalu rutbatan, martabad ahaan wuu ka sarreeya, min qowlihim, qowlka yidhahaan hada xadiiثun xasan ay odhanaya, waa xasanimo la idlaaqo xadiisko dhan lagu xukumay. Liannahu qad yaxsunu lisnaad, waxaa suurtagala inuu sanadka xadiisku xasan yahay, walaa yaxsunu almatnu, laakiin matnigu xukunkan xasannimadu inuu gudbiyo, liwujuudi shuduudin, shaadnimo laga helay awgeed, aw cilatin, amba shay qarsoon oo cilo xadiiska dhaawacaya fi lmatni laga helay. Xasanulisnaad marka le maxaa yeelan suurtagala in dee sanadku saddexdii shardi laga helo, itisaalu sanad iyo waxa wey magaranaysaa dabdi, xifdigina waa laga helay, walow khifa fi bacdi ruwaada ku jiro, khifatu dabdi ruwaadda qaarkood, laakiin asalkii dabdiga dee waa laga helay, cadaaladdiina waa laga helay, laakiin dee inuuna matnigu inuu ka maran yahin shuduud iyo cila kuma jirto xukunka. Haddii xasanu laakiin la yidhaha, xukunkii maxaa lagu wada xukumay? Kuliyan, dhammaan sanadkiiyo matnigii baa lagu xukumay. Marka halkaa maxaa inooga soo baxaya? Haddii la idhaa xadiiska marka la idhaha saxiix, waa xukunka ugu sare, dee waa la idlaaqa xukunka, waana la jismi sanadan waa matn. Xasanun haddii la idhaahna, xukunka waa la sii daayay sanadan wa matn. Maxaa ku xigaya marka la idhaha waa saxiixu lisnaad, amba marka la waa xasanu alisnaad? Wuu ka yaro hooseeya saxiix iyo xasan, laanna xukunkii waxaa lagu qeydiyey sanadkiiyo ayaa lagu qeydiyey, sanadkii baa lagu qeydiyey saxiix lisnaad amba xasan lisnaad. Laakiin sidaan sheegay, muxuu yihi Ibnu Salaax raximah llah iyo culamo kaleba, asalku mar hadduu imaam xaafida muctamad hadduu idlaaqo, waa in markaas matnigan uuna ku jirin shuduud iyo cila, asalkuna waa inayna ku jirin. Hadduu imaamka caalimkee dee asaaniid axaadiista asaaniiddeedii duruqdeeda daalacanaya hadduu wax ku ogaan lahaana, dee wuu sheegi la ya. Marka in la cuskanayo yani halkaa tilmaamaya hadduu imaamka xaafidkaa waxa weye saxiixu lisnaad uu yidhaha amba xasan lisnaad. Laakiin qof mar hadduuna dee waxa weye markanaysa cilmigii xadiiskiisa iyo daalacashadiisu ayna fara badnayn, waxaa suurtagala inuu sanadkan keligii si gaara u xukumayo, le waa saxiixulisnaad sanadkan, xadiiskan sanadkan saxiixulisnaad buu ku yihi, amba sanadkan xasanulisnaad buu ku yihi. Laakiin xadiiska haddii diraaso fara badan lagu sameeyo, marka dambe ay soo baxayso inuu xadiiskani shaad yahay amba uu mucallal yahay ayaa suurtagala. Marka waa xukun ka dhow oo weliba culimaduna waxay dhahan markaas dee qof cilmiga dee aada aqoon dheer ugu yeesho cilmiga xadiiska mooyaane ma fududa inuu si yaroo fudud markiiba dee iskaga xukumo waa saxiix amba waa xasan, mujarad sanad quri isku dul taagay. Laakiin maxaa laga yaabaa inuu xadiisku shaad yahay amba inuu mucallal yahay. Sidayna dee sanad quro dacfi ku jiro arko quraba ayna u habboonayn inuu iska idhaa qof aan aqoon fara badan lahayn Isagoon tatabuc iyo istiqraa samayn dee culimadu ay sameeyaan, xadiiskan waa daciif, laanna waxa laga yaaba inuu sanadkan daciif ku yahay, laakiin duruq kale uu leeyahay saxiix amba xasana amba bimajmuuci duruq Xasan ligayr uu noqonayo. Marka taa waxaa ka sii hooseeya haddii xadiiska la yidhaha ka waran rijaaluhu hiqaatu, rijaaluhu hiqaatun haddii la yidhaha way ka sii hooseysay saxiix lisnaad, waayo ruwaa wuxun baa laga warramay, cadaaladda iyo dabdi baa ku jira. Rijaaluhu hiqaatu, hiqatu waa alcadlu daabit, waa qofka cadaaladda iyo dabdiga leh, hiqa ayaa la. Rijaalu hiqaatun, cadaaladda iyo dabdiga baa laga warramay, itisaalu sanad macaa kuma jiro, iskaba dhaaf waxa weye cadam shuduud iyo cadam alcilm. Kadalik haddii la waa rijaalu saxiix oon wax kale la raacin, rijaalu waa rijaalu saxiix, ragga xadiiskan waa raggii saxiixa yaa iyana maxaa laga hadlay? Ruwaadda saxiixu dee cadaalad iyo dabdiba way leeyihin, inkastay jiraan qaar saxiixa ku jira oo waxa weeye markaas ay dee culimmada qaarkood ay ka hadleen, Imaam Albukhaari iyo Muslim ay u soo saareen, iyadoo markaas waxa weeye dee duruq kale xadiisku leeyahy. Marka way taa way kasii fudud mar haddana waa saxiix aan la raacin oon la idlaaqino, dabeetana rijaalu waa xadiisu saxiixun, jamiicu rijaalina waa rijaalu saxiix, amba waa saxiixun calaa shardi sheekheyn oo kale la odhan, kuma jirto cadaaladii iyo kuma jirto cadam shuduud iyo cadam alcilla kuma jirto. Marka taa yani lagu baraarugay culamadu waxyaabaha noocaas oo kalea ayay uga hadlaan in axkaam kala saraysatay. Wuxuu uhi saabican, masalada toddobaad, maa macnaa qowli Tirmidiy? Waa maxay qowlka Tirmidi wagayrihi iyo culimada qaarkood ay yidhaahaan? Marka Tirmidi baa caan bixiyey wagayrihi, culimo kalena way jiraan oo isticmaala oo laga soo naqliyey, waxay ma garanaysa way jiraan, laakiin waxaa aad u isticmaalay alimaam Tirmidi. Hada xadiiثu xasanu saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa, waa maxalu ishkaal. Xadiiskan waana Xasan waana saxiix. Kitaabka Sunan Tirmidi amba Jaamicu Tirmidi ayuu aad u isticmaalay, culimada kale isticmaalay wuu yar yahay isticmaalkooda ya. Marka waxay yidhahan culimadu ishkaal baa ku jira. Qaabkii aanu soo baranay xadiiska saxiixana waanu soo baranay, saxiix lidaati, Xasan lidaatina waanu soo baranay. Waxaanu soo barnay dee labaduba maqbuulkii ka mid yihin, lakin keebaa sarreeya Sheekh? Saxiixaa sarreeya, xasankuna wuu ka hooseeya. Marka alimaamu Tirmidi sideeba hal xadiis laba sifoo kala sareeya ugu sheegay? Wuli waana saxiix oo ruwaadiisuna waa taamu dabdi baa laga helaya shuruuddii kaleba, waana xasanoo waa kii hooseeyo ruwaaddiisa qaar ayaa khafiifu dabdi ah. Waxay ka dhigan tahay culimada qaarkood yahay min baabi taqriib iyagoo soo dhaweynaya in laga dhaha maadda arday darajada la siiyey waa mumtaas waana jayidna u haysta, mumtaas wey jayidna u haysta, de waa laba derajo kala sareeya soo maha de hal derajo qura, hal maado qura labada laguma siin karo qofkii. Marka markuu dhaha xadiisun xasanun, markuu idhaa waxa weeye derajadii maqbuulka hoosuu taagay, waa maqbuul. Markuu waa saxiixna, waa maqbuulka kii ugu sarreeyey buu noqonaya. Marka laba wasfi oo iska hor imanayo kala sarreeya ayuu xadiis qura alimaamu Tirmidi ku sifeeyey. Maxalu istishkaal bayna cinda alculamaa noqotay. Isaguna hadal waxa weye markaas fara badan loogu caddayn karo waxa weye markaas kumuu sheegey. Jawaabo fara badan bay culimadu kaga jawaabeen, ilaa 12 jawaabood bay gaarhayan hadday kaba badnayn. Marka jawaabta halkan sheekhu inoogu sheegan hadda kusoo gaabsanayna, kuwa kale meelahooda lagu tegi doonaa. Waa jawaabta ku jawaabay oo doorta Alxaafid Ibn Xajar, nukhbada iyo sharaxeedaba uu ku doortay. Mulakhaskeeduna waa maxay? Intaynaan akhrin waanu dul mari doonaa. Wuxuu leeyahay xadiiskan alimaam Tirmidi xasanu saxiix uu ka yidhi. Marka xasanu saxiix waxay noqonaysaa cibaarada in la tawjiihiye dee horta soo maaha, ilaa waa maxalu ishkaal. Daahirkooda miyay iswaafiqi karaan? Waad dheertii waad gaabantay miyay kulmi karaan Sheekh? Wuu dheer iyo wuuna gaaban yahay, waana casaan waana madow, ya may kulmi karaan? Waa in la tawjiihiye dee. Marka tawjiihinta halkan aanu ku qaadanayno waa tuu ku tawjiihiye Alxaafid Ibn Xajar raximahullah. Wuxuu leeyahay waxaa la eegayaa xadiiskan xasanu saxiix uu ka yidhi aa la eegaya sanadkiisa. Hadduu xadiiskaasi laba sanad leeyahy, labada wuxuu Imaamu Tirmidi leeyahay xasanu saxiix, sanadna waa ku Xasan xadiiskan, sanadna waa ku saxiix, labadan sanad waana Xasan waana saxiix, waayo sanadna Xasan buu ku noqonaya, sanadna saxiix buu ku noqonaya. Haddii xadiisku ku sifeeyey hal uu qariib yahay oo hal dariiqo qura uu leeyahay, sanadkan qura xadiiskan ku soo arooray ayuu kaga dhacay taradudo, wuxuu leeyahay sanadka xadiiskan ruwaadiisu waa tamaamu dabdi oo saxiix buu noqonaya, amba xifdigooda nuqsaan baa qaarkood ku jirto waa Xasan.
Marka wuxuu waa xasan aw saxiix. Marka wuxuu leeyahay waa labada xaaladood ha loo kala qaado. Xadiiskan xasanu saxiix Tirmidi ka yidhi hadduu laba dariiq leeyahay, dariiqna saxiix buu ku yahay, dariiqna xasan buu ku yahay. Marka waa xasan wa saxiixu, meesha wa baa ka maqan oo xarfulcadfiga. Haddii laakiin xadiisku dariiq qura uu leeyahay, wuxuu leeyahay xadiiskan derajadiisu amba waa saxiix amba maahehe, ruwaadda qaarkood baan halka heerkaa gaadhsiisnaynoo waa xasan. Marka waa xasan aw saxiixo, aw xarfu taraduda inuu ka gooyey ayaa lagu xambaaray. Sidaasuu yihi Alxaafid Ibn Xajar. Waxaana ku jira hadal isaga Alxaafid Ibn Xajar lafahantiisaana xataa iskaalaad ku soo arooriyey kutub kitaabkiisa kale Annukat calaa Muqadimati Ibn Salax, laakiin jawaabaha ugu wanaagsan ee lagaga jawaabay ayay ka mid tahay. Wuxu uhi ikhtalafa alculamaau, culamadu waxay isku khilaafeen fi tafsiiri hadihi alcibaara, cibaaradan tafsiirkeeda, calaa aqwaalin, aqwaal bay isku khilaafeen. Maxaa keena la isku khilaafo? Waxaa keenay Alimaamu Tirmidi muu sheegin xasanu saxiix tacriifkiisa muu sheegin. Xasanku wuu tacriifiyey, hariibkana uu ka hadlay, laakiin marka la isku keeno xasanu saxiix la yidhaah amba xasanun hariib muu tacriifin isagu, laakiin wuu isticmaalay. Waxaa laga yaba markaa dee agtiisa in iska macruuf hayd dee ya, laakiin culimmadii ka dambeeyey ayaa muraadkiisa isku khilaafay. Waxaan isku khilaafeen dee waxay sameeyeen tatabuc iyo istiqraa inay eegaan, oo markaa waxaa laga yaba inay dee xataa tatabuc iyo istiqraa mararka qaarkood taamba una noqonba uu yahay mid kooban oo dabeetana waxa weye jawaab laga soo saaro. Haddana culamada kale jawaabtii qudheedii ictiraadaad ku keenayay, qaarba qaab bay ugu jawaabay, ilaa dhowr iyo tobanka jawaabood oo ay ka soo baxdo. Axsana waxa ugu wanaagsan maa qaalo Alxaafid Ibnu Xajar, wuxuu yidhi wa mulakhasu, mar soo ururintiisii nuxurkiisu waxa weeye maa yali, waxaan soo socda, maa yaati. Awalan, in kaana lilxadiidi isnaadaani, hadduu xadiisku leeyahay laba sanad, falmacnaa waxa weeye muraadku annahu xasanu bilisnaadi alawal, sanadka hore xasan buu ku yahay xadiisku, saxiixu bilisnaadi athaani, sanadka labaadna saxiix buu ku yahay. Marka waa saxiix waana xasan, waa saxiix waana saxiix. Wuxuu yihi ثaaniya, wain kaana lilxadiidi isnaadun waaxid, hadduu xadiisku dariiq qura leeyaho, xadiis gariib uu yahay, xadiis gariib uu yahay dariiq qura leh, falmacnaa waxa weeye annahu xasanun, xadiiskana waa xasan cinda qowmin min almuxadisiin, culimada ahli xadiiska qaarkood haddii loo eego ruwaadda qaar ayay xasan xadiiskooda ka dhigayaan oo xadiiskan xasan buu noqonay. Saxiixun cinda qowmin aakhariin, culimo kale agtooda haddii la eegana ruwaadda xadiiskan shuruuddii saxiix waa laga helo, ruwaaddu waa taamu dabdi oo saxiix buu noqonay. Marka ruwaadda qaar ka mid a ayuu tilmaamaya in la isku haysto, qaarna xadiiskooda xasan ka dhigayaan culamada ka mid, qaarna ay saxiix ka dhigayaan. Marka waxay ka dhigan tahay in xarf cadf oo taradudka aw laga xadfay, waa xasanun aw saxiix. Ka horena uu leeyahay markuu laba dariiq leeyahay, dariiqna saxiix buu yahay, dariiqna xasan, waxaa laga xadfay xarfulcadfigu wa dee sheegaya waxa weye alishtiraak fi lxukm, xukunka inay wadaagayaan. Ya saxiix weeye kaa waa la isku cadfay, yani macduuf iyo macduuf caleyh isku noqonayaan, waana saxiix waana xasan. Marka keebaa sarrayn badan? Saxiixun xasan markay tahay, saxiixun xasanu saxiix markay tahay, xasanu wa saxiix uu laba dariiq leeyahay, iyo markuu dariiq ula leeyahay xasanun aw saxiix, keebaa sarreeya? Kuwa ka labada dariiq lu yihi xasanun wa saxiix, waayo kaasu laba dariiq buu leeyahay, dariiq xasana iyo dariiq kaloo saxiixa, yani laba sanad, sanad xasana iyo sanad saxiixa. Kanna hal dariiq buu leeyahay, dariiqiina wuxuu leeyahay amba waa saxiix amba ma ahee, wuu ka hooseeya, waa xasan. Markaa sidaasuu ku tawjiihiyey waxa weeye Alxaafid Ibn Xajar raximah ullah. Maxay noqonaysaa jawaabtaasu sax? Maxay ku noqonaysaa, sheekh? Waxay ku noqonaysaa in tatabuc iyo istiqraa marka lagu wada sameeyo dhammaan axaadiista Tirmidi ku yihi xasanu saxiix ayna labadaa ka bixin, mid dariiq qura leh oo weliba dariiqa quru leeyahayna culammada ruwaadda qaar ka mid ay isku haystaan, qaarna xadiiskiisu saxiix buu noqonaya, qaarna xasan buu noqonaya, amba inuu noqdo xadiisku inuu laba dariiq leeyahy oo dariiqna saxiix yahay, dariiqna xasan yahay. Haddii intaa wax ka hor imanaya la helo, dee jawaabtii waxaa ku imanaya ictiraad, wayna dhacday. Ayib, ثaaminan, masalada sideedaad, maa hiya alkutub, waa maxay kutubta alatii yakthuru fiiha uu ku badan yahi alxadiiث alxasan? Kutubta xadiiska xasanka ku badan waa maxay? Marka iyadoo kutubta dee axaadiista lagu qoray laga helaya xadiiska xasanka, laakiin ku kala badan yahi. Marka kutubta aadka looga helaya maxaa ka mid? Wuxuu awalan waxaa ka mid a Jaamicu Tirmidi almashhuur bisunani Tirmidi, Kitaabka Jaamicu Tirmidi axaadiis badan alimaam Tirmidi xasan buu ku xukumayo, xasanku ku fara badiyey, xasan lidaati iyo mid xasan ligayri noqonaya buu ku jira. ثانيا سنن أبي داود baa ka mid. ثالثا waxaa ka mid sunan الدارقطني. ثالثا الصحيح لغيره، nooca saddexaad aqsaamta khabarka maqbuulka marka xagga maraatibtiisa laga eegayo waa saxiixu ligayri. Marka horaan usoo sheegnay labada asalka waa saxiixun lidaati, xasanu lidaati. Asaxiixu ligayrihi wuxuu ka dhashaa alxasanu lidaati marka duruqdiisa ay badato. Xadiiskii darajadii saxad aan gaadhin ee ruwaadda qaar ka mid khifatu dabdi ku jiray, shuruuddii kaloo dhanna laga helay, ayaa duruq kala duwan ka soo arooray. Khifatu dabdigii ku jiray, nuqsaantii ku jirtay ayaa duruqda kala duwan ku kabmaysa, deetana saxiix buu noqonaya. Laakiin saxiix lidaati maahe, waa saxiixun ligayrihi oo bihadi duruq ayuu ku noqday saxiix, laakiin dariiqan lafahantiisu waa xasan. Wa bikathrati duruqihi yusaxax. Markaasuu xasan lidaati markay duruqdiisu badato ayuu saxiix noqda, waa saxiixun ligayri. Tacriifuhu baa masalada ugu horeysa weeye. Huwa alxasanu lidaati, bare waa xasan lidaati saxiix ligayri. Waa goorma? Laakiin shardi baa ku xidhan: idaa ruwiya, haddii lagu soo wariyo, min dariiqin aakhara, dariiq kale oo milihi kan hore la mid ah oo isna xasan lidaatiya, aw aqwa minhu, amba dariiq kale kaga xoog badan ba ayaa lagu soo wariyey oo saxiix lidaatiya. Marka xadiiskan marka sanadkiisan la eego waa xasan lidaati, dariiqa kale xasan lidaatiya marka loo eegana waxay isku noqonaya saxiix ligayr. Dariiq kaluu leeyaho saxiix lidaatiyaaba, kan xasan lidaatiya wuxuu noqonaya saxiix ligayri isaga lafahantiisu, waayo kaa kala kor u qaaday. Idan halkan maxay nooga soo baxaya? Xadiiska asaxiixu ligayri waa maxay? Asalkiisu waa xadiis xasan lidaatiha, laakiin muxuu ku soo arooray? Duruq kala duwan, laba dariiq iyo wax ka badan, yani laba sanad iyo wax ka badan. Dabeetana nuqsaantii ku jirtay xasan lidaati ka dhigtay ayaa kabmaysa, dabeetana kor buu qaadaya, muxuu noqonaya? Saxiix. Laakiin saxiix lidaati maahe, ilan asalkiisu kani xasan lidaati wahaye, muxuu noqonaya? Saxiixun ligayri. ثانيا sababu tasmiyatihi, sababta loogu magacaabay bidalik asaxiixu ligayri maxaa loo yidhi? Wainamaa sumiya, waxaa loogu magacaabay saxiixan ligayri waxaa loo yidhi lianna sixata alxadiid, saxiixnimada xadiisku, lam taati, kama iman, min asanadi, sanadka, daati lafahantiisa, sanadkanun kama iman oo qura, waayo sanadkuna waa xasan lidaati. Wainamaa atad, waxay ka timi, min indimaami gayrihi, biiritaanka uu ku biiray hayrkii, lahu, sanadkan uu ku biiray, biiritaankan uu hayrkii ku biiruu xoojiyey ayuu ku noqday saxiix. Laakiin keligii marka laega muxuu yahay dariiqani? Xasanun lidaati. Wuxuu sheekhu uri way iska caddi taas. Asaxiix lidaatina maxaa loo yidhi? Ay lidaati hada sanad, liajli hada sanad, sanadkan keligii buu saxiix ku noqday. Laakiin kani lidaati sanad, sanadkan lafahantiisu marka la eego waa xasan lidaati, laakiin bima lahu min aduruq alukhra, duruqdan kale xoojisa marka la eego ayuu saxiixu ligayri ku noqonay. Marka waa saxiixu ligayrihi ayaa la yidhi, hayrkii baa saxiixu ku noqday. Wayumkin, waxaa suurtogeliya, taswiiru irtiqaa'i alxadiidi alxasan, xadiiska xasanka kor noqoshadu u kor noqonayo in loo sawiro ilaa martabati saxiix ligayri kor u noqonayo. Taswiir waa suurayn amba qaabayn, irtiqaana waa irtifaac. Xadiiska xasan ah kor noqoshadu u kor noqonayo inaan u suurayno ilaa martabati saxiix ligayri u kor noqonayo, waxaan u suurayn karnaa bimucaadalatin riyaadiya, yani dhigi waxa way ma garanaysaa tusaale amba mucaadalo dhigitaan xisaab ah cala shakli taali, qaabkan baan u dhigi karnaa xisaab ahaan, mucaadala riyaadiya, yani qaab waxa ma garanaysaa xisaabin. Laakiin qawaacidda cilmiga xadiiska maaha xisaabto, qaabka xisaabto kale maaha, laakiin tan waa fahamkuu kuugu soo dhaweynaya. Wuxuu ku yidhi xasanu lidaatihi zaa'id xasanu lidaati, xasan lidaati oo lagu daray xasan lidaati waa saxiixu ligayr. Yani xadiis la dariiq xasan lidaatiha iyo dariiq kaloo xasan lidaatiha marka la isku daro majmuuc haadayna dariiqayn maxaa ka soo baxaya? Saxiixu ligayri. ثالثا mithaaluhu, wa mithaaluhu waxa weye xadiis lowlaa an ashuqa calaa ummati lamartuhum bisiwaak cinda kuli salaa. Fahada alxadiid, xadiiskan rawaahu Tirmidi, wuxuu ku soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo wariyey, min ariiq Maxamed ibni Camr ibni Calqama can Abi Salama can Abi Hurayra buu ka soo wariyey. Marka sanadka xasanka waxa weye Maxamed ibni Camr, waatan markii dhowtaba soo sheeginay, Maxamed ibni Camr waa can Abi Salama, waa Maxamed ibni Camr Can Abi Salama can Abi Hureyra. Maxamed ibn Camr Ibnu Salaax raximah llah muqadimada wuxuu odhanaya, isagoo hadalka culamada soo ururinaya ka yidhaaheen, wuxuu leey wuxuu caan ku yahay run markaas waxa weeye iyo dhowrsoonaan iyo cadaalad caan buu ku yahay, laakiin ma aha min almashhuuriina bilitqaan, ruwaadda xifdiga zaa'idka ee xoogga badan caankuma aha. Ilaa culamada qaarkood buu leeyahay ay waxa weye markaa dhinaca ka daciifiyeen, qaarkoodna ay ka tacdiiliyeen. Xadiiskiisu markaa dhinaca marka laga eego wuxu uhi xasan buu noqonay, xasan buu noqonay, laakiin duruqda kaluu leeyahay marka la eego wuxuu noqonayaa buu ihi saxiix ligayrihi ayuu ku noqonaya. Marka wuxuu ihi hada alxadiid rawaahu Tirmidi biisnaad xasan buu kusoo wariyey. Xasan waxaa ka dhigay Maxamed ibn Camr. Wa rawaahu Albukhaariy wuxuu kusoo wariyey, wa Muslim baa soo wariyey, min dariiqin aakhar bay ka soo wariyey biisnaadin saxiix. Fasaara alxadiid oo saxiix lidaatiya, fasaara alxadiid wuxuu noqday alladii rawaahu Tirmidi uu soo wariyey saxiix ligayr ayuu noqday. Alimaamu Tirmidi markuu xadiiskaa soo saaro wuxuu odhanaya xadiiskani inamaa saxa, wuxuu sax u noqday buu leeyahy, saxiix u noqday laannu hal dariiq wax ka badan baa lagu soo wariyey baa odhanaya, waa can Abi Hureyra lagaga soo wariyey. Ya hal dariiq wax ka badan buu kusoo arooray xadiiskaasu leeyahy, duruq kaloo ayuu leeyahy. Marka dariiqan uu Abu Hureyre Maxamed ibn Camr can Abi Salama isagoo xasan, waana xasan lidaati buu markaa noqonaya, laakiin wuxuu saxiix ku noqduu leeyahay duruq kale ku soo aroor oo qaarkood Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Marka waa saxiixu lghayri. Raabican martabatuhu, xadiiska asaxiix ligayri martabadiisa. Alxadiidu asaxiixu ligayrihi aclaa wuu ka sareeyaa martabatan martabad ahaan min alxasan lidaati wuu ka sareeya. Siduu uga sareeya? Dee xasan lidaati markaanu oo keliya ku xukumayno waa markuu dariiq qura xasan lidaati ku soo aroor, laakiin haddii duruqdiisu markay xasan lidaati badato markaasuu saxiixii gaadhay. Inuu xadiisku markaa duruq badan yeesho oo xasan lidaatiya amba qaaray saxiixiyi dee ayaa ka xoog badan inuu dariiq qura xasan lidaatiya ku soo arooray. Wa adnaa martabatan, martabad ahaana uu ka hooseeya min asaxiixi lidaati uu ka hooseeya. Siduu uga hooseeya? Asaxiixi lidaati dee sanadkiisan keli ayaa saxiixa, kana sanadkiisan gaar ahaan marka loo eego waa xasan, laakiin duruqdan kale saxiix ku gaadhay. Ya markaa saxiix alghayr hadday iska hor yimaadaan iyo alxasan lidaati oo jamcinta ay suurtogeli weydo, naskigana uu suurtogeli waayo, keebaa la hormarinaya xagga tarjiixa? Dee saxiix alghayri ayaa xasan lidaati laga hormarinaya. Markii dhawaato waatanu lahayn xadiisku Tirmidi xasanu saxiix ka idhaa, hadday xasan wa saxiix tahay hee iyo markuu idhaa xasanun saxiix, xasanun aw saxiix, keebaa sarraysa? Xasanun wa saxiix. Mid laga yidhi saxiix oo qura iyo mid laga yidhi xasanun saxiix oo xasan wa saxiixa, keebaa xoog badan? Xasanun wa saxiix. Waayo raabican nooca afraad aqsaamta maqbuulka waa ka ugu hooseeya waa alxasanu ligayri. Isagana soonu hore soo sheegnay waa xadiis sifaadkii aqbalitaanka laga waayey sanadkiisa marka gaar ahaan loo eego oo daciif noqday. Shuruuddii aqbalitaanka ayaa wax ka mida laga waayey, shuruuddii saxiix iyo loo shardin jiray xasanka ee xadiisku maqbuulka ku noqonayey sanadkan gaar ahaantiisa waa laga waayey. Sanadka markaa de haddii laga waayo itisaalu sanad amba asalkii dabdiga haddii ruwaadda laga waayo, ya dee waxa ku jirta waa xadiis daciifa buu noqonaya, soo maaha? Waa xadiis daciif, laakiin dacfiga ku jira maaha dacfi shadiida, waa dacfi khafiifa. Dabeetana duruq kalu ka soo aroor, markaasuu isxoojiyo iskab suu kor u soo kaco, daciifkibuu kor uga soo kaco, muxuu noqday? Alxasanu ligayri. Marka waa kan tacriifkiisu huwa alxadiiu, xadiiska weeye, waa martabad masalada koowaad. Tacriifu huwa alxadiis, waa xadiiska addaciifu daciifka ah, laakiin dacfigiisu waa inuu fududi una shadiid ahayn suu sheegi doono. Idaa tacadadat duruquhu, markaa asaaniiddiisu fara badato, laba dariiq wax ka badan waa inuu leeyahy. Walam yakun sababu dacfi, sababta loo daciifiyo waa inayn ahayn fisqu raawi, raawiga faasiqnimadiisa. Faasiqnimadu waa dacfi shadiida, aw kadibhu, amba markaas inuu been sheegayo. Marka beentuna waa nooc faasiqnimada ka mid eh, laakiin waxyaabaha ruwaadda lagu jarxiyey waxyaabaa ugu daran bay ka mid tahay, saasaa si gaara loo sheegay. Marka waa maxay? Waa alxadiidu daciif alladii khafa dacfu ida tacadadat duruquhu. Waa xadiis daciifa xasan ligayri, asalkiisu daciif buu ahaa, laakiin alladii khafa dacfu, laakiin dacfiga ku jiray waa dacfi khafiifa, ma aha markaas waxa weeye dacfi raawiga faasiqnimo markaas waxa weye lagu sheegay, amba been markaa lagu sheegay, amba waxyaabaha kale raawigu dee daciif jiddan amba matruuk waxa weeye uu ku noqonayo laguma sheegin.
Suwarka dacfiga khafiifkaana culimmadu way ka hadlaan oo meelo kale insha Allahu tacala inoogu iman doonaan, sida xadiisku inuu waxa weye markaas yani yahay xadiis mursala, amba waxa weye markaas inqidaac inuu ku jiro markaas khafiif, amba yasiro mawdic qura raawi ka dhacay oo kale, amba waxa weye sayi yani sayi lxifd, xifdigiisu inuu yani xun yahay oo laakiin una ahayn xifdi xumo ka qaalib noqotay. Waxyaaba markaas yani waxaa jira uu ku noqonayo raawigu maxay dacfi, laakiin dacfigiisu khafiif uu yahay. Midna waa dacfi shadiido, kaa shadiidki ma kama isagu, ma kamaayo isagu. Marka waa kaa qeydka raaciye, walam yakun sababu dacfiha waa inayna noqon fisqa raawi, faasiqnimada. Faasiqnimada waa cadaalad la'aanta, qofka xumaan markaa lagu sheegay oo taasi ku sugantay dee waxa weeye ku xukuman yahay, aw kadibu, waa faasiqnimada noocyada ugu daran bay yana ka mid tahay waxyaaba raawiga lagu dacniyo ee lagu jarxiyo. Marka waa in labadaa shardi laga helo, ya soo maha, waa inuu dacfigu khafiif yahay iyo tacadudu duruq, laba dariiqi wax ka badan waa inuu yeesho. Marka asalka marka dacfi khafiifu ku jiro sanadkana waa daciif, laakiin duruqdan kala duwan oo ka soo arooray ayaa waxay noqonaysaa qaraa'in rajaxaysa inuu xadiiskan asal leeyu sugay. Saa la idhaha waa daciifaani yaqlibaani qawiyan oo kale, laba qof oo daciifi dee waxay ka qaalib noqonayiin qof qawiya. Hadduu midna gooni kaaga adagi, midna gooni kaaga adagi, masalan nin baa mid walba ina kan gooni buga adag, way iskugu tageen labadii, mid walba gooni uga adka. Maanta adna goonigu kuu dila, kaan adna gooni kaana iskugu tagnay, soo dhulka uma tuuraan, garanaysaan dee soo maa ya. Dayib, waxyaabaha culimmadu markaa markay sheegayaan asalka Xasan ligayrihi waxa weye ka mid a shahaadada gabadha dee waxaa laga dhigay markaas waxa weeye wamra'ataan, soo maaha, inay ninka u dhigmaan, an tudakira ixdaahuma alukhra, way la isku xoojiye, way isxasuusinayaan baa layidhi, oo ilowgaa markaas waxa weeye dee ku fara badan. Marka Xasan ligayrina waa qaraa'intan duruqdan kala duwan oo ku soo arooray ayaa noqotay qariiro rajaxaysa inuu xadiiskani asal uu leeyahy, asal uu leeyahy. Way qof aan si ka yarayiinoo laakiin aanad been iyo waxyaabaha noocaasa lagu ogeyn hadduu wax kuu sheego, haddana mid kalaa markaas wixii marka hore shaki baa ku gelayay, laakiin qofka been kuma taqaanid, qof si sax warka u sheegana maaha, waxbuu yara weydaari mararka qaarkood isku ogti, haddana mid kaloo la noocaa kuu sheegay, marka mali shakigii in yar baa calaamatu su'aal baad saaraysa, soo maha, haddana mid kaloo la noocaa kuu sheegay, dee wuu si shakigii markaas waxa weeye markaas waxaas waxbuu kor uga sii yara baxay, haddana mid kale kuu sheegay, waxdana waxbaa ka jira. Wuxuu markaa yidhi ثانيا shuruudu irtiqaa'i alxadiidi daciif, shuruudda xadiiska daciifka uu ku koro, irtiqaa waa irtifaac, ilaa darajati alxadiid alxasan uu ku korayo. Awalan shardiga kood waa maxay? An yurwa in lagu soo wariyo min dariiqin aakhara, dariiq kale, mithli kaa hore lamida, fi lquwati xagga awoodda, aw aqwa minhu, amba ka awood fara badan. Waa in xadiiskan kale kan xoojinaya amba kaa uu la mid yahay xagga dacfiga, ya amba waa inuu ka sii wanaagsan yahay, oo xataa markaas hadduu Xasan lidaati noqdo kana uu daciifhaa, dee sanadkan daciifkaa marka kan loo eego muxuu noqonaya? Xasanun ligayri. ثانيا an yurwaa sababu dacfi alxadiis, an yakuuna sababu dacfi alxadiis waa inuu yahay ima soo xifd ruwaati, ruwaaddiisa xifdi xun, xifdi xuma laakiin kamay qaalib noqon, leanna xifdi xuma ku fara badan oon la kala saarin wuxuu qabtay iyo wuxuu waxay markaas qalday. Wa ima inqidaacan fi sanadi, amba inqidaac baa ku jira sanadkiisa wax ka dhaca, itisaalu sanad baa la waayay, wax fara badan kama maqna, waxay markaas mid ayaa meel ka maqan amba laba meelood kala duwan, sida inuu markaas dee yahay Mursal oo kale, ya aw jahaala fi ruwaati, amba ruwaadda qaarkood baa aan cadaaladoodii la garanahayn oo waxa weye markaas jahaala ay ku jirta, iyo waxyaabaha kuwaa la midka ah ee dacfiga la ydhaha dacfiga khafiifka ah, marka kaasaa ka maya. Lakiin hadduu dacfi shadiida yahay oo aada u daran, kaasi markaas waxa weeye ma kamaayo, sida raawigu inuu kadaab yahay, inuu raawi waxa weye markaas aqlaadiisu ay farabadato dabeetna sidaa matruuk ku noqdo inuu yahay, amba la odhanay waa muttaham bilkadib, amba waa daciif jiddan, ma kamaan kuwaas. Leanna waxaa raajixa jaanibka tarkiga iyo radinta. Maxaa raajixa? Inuu xadiiskani khada yahay amba uu beenba yahay, waa xadiiskay raajix tahay, kaasu markaas ma kamayo. Laakiin kan ixtimaalku ku jira tolo xadiiskana ma saxba mise waxa weye markaas waa kalad, labadaa ixtimaalna ay saman yihiin, kaasaa qariinadii inuu sax yahay wax rajaxaya marka la helo oo dhinacyo kale inuu ka soo arooraa, kaasaa kabmaya. Wuxuu uhi ثالثا sababu tasmiyati bidalik, maxaa loogu magacaabay Xasan ligayrihi. Wa sababu tasmiyatihi, sababta loogu magacaabay xasanu ligayri waxa weeye lianna xusna alxadiid, xadiiska xasannimadiisu, lam ya'ti kama iman min asanadi, sanadka daati, sanadkan kama iman lafahantiisa, waayo waaba daciif sanadkan gaar ahaantiisu. Wainamaa ataa, wuxuu ka yimi, min indimaami hayrihi, biiritaanka heyrkuu ku biiray, lahu, isagoo ku biiray. Wa yumkin, waxaa suurtagala, taswiiru irtiqaa'i alxadiidi daciif, koritaanku koriyo kor fananaya xadiiska daciifka ah inaan u qaabayno, inaan u suurayno, ilaa martabati alxasan ligayri koraayo, bimucaadalatin xisaab, yani taqdiir riyaadiyatin xisaaba, dhigaal xisaabeed inaan ku qadarnaa laga yaaba, cala shakli taali, qaabkan soo socda. Yaman waa soo dhoweyn, wailaa maaha qaabka cilmiga xadiiska marka lagu xukumayo xasan iyo saxiix mucaadala riyaadiya ma aha. Cilmi iyo macrifo iyo aqoon dheeraada oo waxay markaas culimmada ay u leeyihiin iyo qaraa'inta waxyaaba fara badan bay u baahantay. Maaha zaa'id waxay ma garanaysaa waaxid zaa'id itnain inuu oo kale maaha, laakiin waa qaab soo dhaweyn buu kugu sheegay. Waa daciif, xadiis daciif oo dacfigiisu khafiif yahay, zaa'id daciif lagu daray dacfigiisu khafiif yahay, yusaawi, muxuu dhigmaa? Xasanu ligayri. Raabican, martabatuhu, alxadiiث alxasanu ligayrihi adnaa martabatan, martabad ahaan wuu ka hooseeya, min alxasan lidaati wuu ka hooseeya. Muxuu ka hooseeya? Dee kan asalkiisu daciif baa kor u kacay, laakiin xasan lidaati sidiisu xasan u yahay, sheekh, maqbuul yahay. Marka iskuma dhawo soomaa, sheekh? Marka dariiq xasan lidaatiya iyo dariiq markaa dacfi khafiif uu ku jiro oo markaa laakiin dariiq kale loo helo aad odhanayso xasan ligayri buu noqon karaa, hadday iska hor yimaadaan qaab kaloo loo tawjiihiyaanu jirin loo jamciyo, keebaa raajixa oo la hormarinaya? Kan xasan lidaati ku soo arooray. Khaamisan, mithaalu, tusaalihiisu waxa weeye maa rawaahu Tirmidiy. Marka waana waxyaabaha keena in xadiiska xukunkiisa culamadu isku khilaafaan xasan ligayri. Waxyaabaha ugu badanee keena culamada inay xukunka xadiis keliya isku khilaafaan, midna wuxuu arkay inuu duruqna badan xasan ligayri ku noqday, midna duruqna lafahanteedoo dhan bu amba leeyahay waa dacfi shadiida ku jira, amba waa duruq macluula, xadiiskana markaa ma ansaxayo oo xasan ligayri ma noqonayo. Marka inay isku khilaafaan bay keenaysa. Marka waxyaabaha ijtihaadiga ah markaa ku xukumitaanka lagu xukumayo xadiiska xasan ligayri, laakiin haddii lagu xukumo loo salimo inuu markaa yani xasan ligayrihi noqdo, maqbuulkiiba ku biiraya, waana lagu camal falaya, waana la xujaysanaya. Laakiin maqbuulka muxuu noqonaya? Kii hee ugu hooseeyey. Khaamisan, mithaalu, tusaalihiisu maa rawaahu Tirmidiy weeye, waxasanu, xasan uu ka dhigay. Marka nusikha Tirmidi waa iskhilaafsano, qaarna xasanu saxiix bay yaraan, qaarna xasanoo qura ku xukumay. Iyadaana habboon taa xasan waxay markaas qura ku xukumaysa, inkastoo kuwa daabacan ay badankooda xasanu saxiixa ay ka dhigayaan. Waayo min dariiqi Caasim ibni Cubaydillah, halkan saqdi baa ku jira kitaabka, waa min dariiqi Caasim ibni Cubaydillah ana imra'atana, sanadka intii kale ka maqan waxa weeye can Cabdillaahi bni Caamir ibn Rabiica can abiihi, intaasaa ka dhacsan. Waa min dariiqi Caasim ibni Cubaydillah he can Cabdillaahi bni Caamir ibn Rabiica. Markaas samictu baa odhanaya Cabdillaahi bni Caamir ibn Rabiica can abiihi ana imra'atan min Bani Fazaara, gabadhaa min Bani Fazaara, tazawajat calaa naclayn, nin bay ku guursatay meherkeedii laba kabood. Faqaala laha rasul sal sl wuxuu ku yidhi: aradiiti min nafsika, waxaad ugu raalli naftaada, wa maalkii, maalkaaga, binaclayn, laba kabood? Qaalat, waxay tihi: nacam ha. Qaala wuxuu faajaasa, meherkii buu socodsiiyey. Marka culammadu waxay u deliishadaan xadiiskan markaas inaan meherku dee miqdaar mucayan una lahayn, waxay labadii qof iskaga raalli noqdaan, walow shay yarba ha noqdo maala, inuu de markaas hee uu ka ansaxayo. Marka xadiiskan sanadkiisu waa daciif. Qultu, wuxu sheekhu waxaan idhi: fa Caasim waa Caasim ibnu Cubaydillaah, Caasim ibnu Cubaydillah ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab weeye, waa daciifu lisuui xifdi. Marka jamaahiirta ahlxadiisku raawigaas waa daciif, laakiin dacfigiisu waa khafiif. Dacfigiisu waa maxay? Waa khafiif. Waqad xasana lahu Tirmidiyu, wuxuu xasan uga dhigay hada alxadiisa limajiihu, inuu ka yimi min dariiqin aakhar, oo isagabaa odhanaya waxaa laga soo wariyey, waxaa ka soo aroor, ma garanaysaa, can Cumar, can waxay ma garanaysaa Abu Hureyra, jamaaca min asaxaaba tilmaamaya uu ka soo arooray. Dabeetana marka dambe odhanaya xadiiskana wuxuu noqonaya xadiis markaa xasana amba xasanu saxiix. Marka sanadkiisa haddii la eego waa maxay? Sanadka waa daciif, laakiin marka la eego shawaahidda uu leeyahay, lannu shawaahid ayuu leeyahay u sheegay, muxuu noqonaya? Xasanu ligayri, waana maqbuulka ka ugu hooseeya ayuu noqonaya alxasanu ligayri. Marka halkaa maxaa inoogu dhammaaday? Hee, labadii waxa ma garanaysaa qayboodoo loo kala khabarka axaadka, soo maaha? Biictibaari cadli ruwaati waa mashhuur iyo casiiz iyo qariib, biictibaari quwati wa dacfina waa maxay? Waa maqbuul iyo Marduud. Dabeetana maxaanu qaadanay? Aqsaam alkhabar almaqbuul biictibaari tafaawuti rutabihi, soo maaha? Marka maxaa inoogu xigaya? Aqsaam khabar alaaxaad almarduud, kaasaa inoogu xigaya oo isaguna baab kaloo muhima oo kan ka soo horjeeda. Marka halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, billahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed.